Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono hay'ado ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku lug lahaa burburin xalay saqdhexe lagu sameeyey iskuulka Hoyga Xamar oo ay gacanta ku hayaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo wax ku bara kumanaan arday ah. Ogolaanshaha wasaaradda waxbarashada ayay sheegeen in muwaadiniintani ay ku joogaan iskuulkan oo ah dhulka hantida qaranka. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha iskuulka Hoyga Xamar, ayaa sheegay in halkan ay ku soo gaareen amar madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka war helay cabashada ka soo gaartay halkan oo ah goob ay wax ku baranayeen arday Soomaaliyeed, islamarkaasna lagu sameeyey burburin sharci darro ah.
Dhacdadii xalay dhacday inaan wasaaradda tacliinta siyaasaddeeda ayna ahayn, siyaasadda dowladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan booliiskana aan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay'adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan qaabilsana booliiska ee hawsha fuliyena, tallaabo sharciga laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa berri subax haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciga laga qaadaya booliiska keliya maaha, waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo fulkan oo falkan ku lug lahayd waay. Warqaddii aad u dirteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu helay, jawaabteediianaan halka ku imi. Prime ministerku taleefon buu laba jeer igu soo wacay, isagoo ka walwalsan bahda waxbarashada ee dowladdu isaga hogaaminayo siday uga go'an tahay inuu u taakuleeyo, u gacan qabto, u barbaariyo, wax uga soo saaro, iyo warqadda dacwada u timaas qaban waayey. Ilaa laba jeer wasiirku way soo wacay, ra'iisul wasaaruhu way soo wacay, in anigoo ka mas'uula ciidanka booliiska Soomaaliyeed anigu nafteedu aan meesha tago, xaaladda indhaindheeyo, qiimeeyo, kadibna shirkan jaraa'id ay ka soo qayb galaan dadkii saaka dacwadu soo qortay, ay arkaan sida dowladdu uga soo jawaabtay, aanu halka ku wada qabanno.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay si gaar ah ula xisaabtami doonaan laamihii ka tirsanaa booliiska ee ku lug lahaa burburinta halkan, isagoona si guud u sheegay in hay'adihii ku lug lahaa falkaasi sharciga la horkeeni doono. Iskuulka Hoyga Xamar ayaa ka mid ah kuwa ugu faca weyn goobaha waxbarasho, balse burburkii dalka ayuu gacanta u galay muwaadiniin Soomaaliyeed oo si gaar ah wax ugu barayay kumanaan arday ah, isla markaasna ogolaansho ka haystay wasaaradda waxbarashada. Qaybta la burburiyey iskuulkan ayaa hooy u ahayd 150 arday oo kuleej ahaan halkan ugu hooyanayay, balse saaka aroornimada hore ayay ka war heleen in halkan burbur lagu sameeyey, islamarkaasna dad gaar ah ay la wareegayaan. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.